Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo caawa iyo warka ugu dambeeyay Kamal Daariga aanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan Manchester City oo iyana guusheedii ugu horreeyay ciyaaraha saaxiibtinimada ku bilowday iyo Haaland oo mar kale farinaya. Laakiin weli waxaa la hadlayaa ciyaartii Manchester iyo Arsenal, kaliibsigii baan ku daraynaa, saameynta Messi iyo kuwa kale. War asxaabta cumdan ugu tuuro subscribe kana saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijka lagu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii habeennimo ayaanu caawa kabtii karinta ka dhigaynaayo. Manchester City ayaa ciyaartay ciyaarteedii ugu horeysay, laakiin 37 daqiiqo markay ciyaartu maraysay Man City waa laga yaabsaday. Pep qudhiisu madaxuu qabsaday markuu arkay kooxdiisa oo laba gool lasii marsiinayo 37 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta, balse Man City iyaga ayaa ugu dambeyntii guulaystay oo saddexdii gool, yacni labadii gool ee looga horumaray nimanku iyo ay ku bedeleen runtii natiijo 5 gool iyo 3 gool ay ku bedeleen runtii. Yaa yacni way badiyeen City. Waxaad arkaysay Stones baa gool dhaliyey, Alvarez baa ku daray, Haaland laba gool buu ku tuurtay, Rodri waa ku tuurtay. Waliba dadku waxay ka yaabeen, waxay leeyihin Haaland durba bitriyigiisii waa jaajaraystay, yani ninka baryahan dhan iska maqnaayo soo laabtay fardhiskiisa hor ka bilaabay. Haaland asagu kamaan ka mid ahayn ciyaar safka lagu soo bilaabay. Safka horga lagu soo bilaabay waxaa ku jiray Alvarez lagu soo bilaabay, Palmer iyo Grealish, Kovacic xataa ciyaartii ugu horreeyay Man City wuu ciyaaray, Akanji iyo Walker, waa Walker qudhiisa oo mustaqbalkiisa aan logeyn mijin aadi kara ana waa ciyaaray. Ortega gool ku bilowday, Haaland bedel uu ku soo galay, isla markiina wuxuu dhaliyay gool. Ya wax badan kuma qaadan, 7 daqiiqo kuma qaadan, wax ka yar 7 daqiiqo bay ahayd markuu soo galay uu gool ku dhalay. Waa ninka siisa kale soo dhaafa dhaliyay 52 gool, stillna horluu ka wadaa goolashu, yacni ma joogsan kara wiilkan, DNA-giisa ku shaqaynaya gool. Haddaanu Haaland gool dhalin wuu dhimanayaa. Haaland means goal. Haaland wuxuu la micno yahay waa gool oo gool oo gool weeyaan. Yani Haaland baa wuxuu ka mid yahay micnaha micnihiisu wadaad fasirto noqonayaa gool, maxaa yeelay waa saaxiibul gool oo 52 gool. Waa ninka season guuraysta u dhali weeyaan. Nin season koox ku cusub saas u dhalin kara maba jirtaba, team ever lama soo helay seasonka Euro nin saas u farinayo lama soo helayo. Waxaan waa ninka seasonka ugu goolo badnaa buu ahaa, si kala soo dhaafay 54 gool uu gaaray xul iyo kooxba Haaland. Marka waxa weeyaan yaa meeshii laga geli lahaa al rabaa baa lay runtii. Xataa Rodri isagu ma ka daalo inuu saaruuq dhaliyo maanta. Yaa Steven Gerrard iyo Francesco Totti iyo Frank Lampard iyo yaa dadkii Alex iyo dadkii saaruuq gami jiray, Roberto Carlos iyo yaa wixii saaruuq gami jiray, maanta Rodri baa isku bedelay saaruuq game. Hulk iyo yaa Hulk inta kubad la siibuu ku dharbaaxay goolka cag oo waxaa la gamaa oo waxbaan laga qaban karin oo gool haya iska dhaafay, gool hayayaalo haddii la keeno waxaan laga qaban karin. Waa ninkii ku baashaalay buu ahaa nimankii Inter oo yacni shuudkii xoogga badnaa ka dhalay runtii. Kolley marka Man City iyana guul bay ku furtay ciyaarteedii ugu horeeyey, halka Jackson ilaa hadda uu faalo fiican muujinayo. Waa ciyaartoyga ku cusub kooxda Chelsea, waryahanka cusub. Waxaa la leeyahay warka uu soo wado iwaga yaaweyn, yani waxaa la leeyahay Jackson waa shaafiyey kooxda Chelsea. Maxay laba ciyaaro oo uu durbu ciyaaray kooxda Chelsea, hal gool buu dhaliyey, saddex gool buu caawiyey, xidig ugu fiican ciyaarta waa loo doortay. Yaa waxa weeyaan miyuu sanadkan xiri doona lambarka inkaarta sagaalaad baa la leeyahay runtii. Ar lambarkaas le ka wareejiya, lambarkaas Chelsea waa lambarka inkaarno ciddii la siiyay bay ku weerartee. Xalina waa ninkii laba caawiyey. Yaa waa kaa marka Jackson inaba caadi ma aha. Dad badan waxay ka yaabeen ciyaartii xalay Manchester oo rigoorayaal kuman laba gool ku garaacday Arsenal ayaa waxaa ciyaarta loo ciyaaray si dagaal ah. Waxaad arkaysay ninkii oo tackle xun ku galaya Bukayo Saka, waa midkii kawaanlaha ahaa ee maxaa riday Martinez. Ya haddaba waxaa hadlay tababarihii kooxda kubadda cagta Manchester baa hadlay Ten Hag. Annagoo uma ciyaarna wuu leeyahay runtii, ciyaaraha ciyaara saxtinimo uma ciyaarno Manchester haddaan nahay, serious baan u ciyaarna wuri, lafahan dadka ka jajabsanayna waa macnaa warkiisu. Ma fahantay? Ma fahmaysaa? Yani wuxuu yidhi annaga been ma sheegayno, annaga ciyaar saxibtinimo agteena waxa la yidhahdaa maba qornaba, annaga ciyaar saaxiibtinimo iyo kambalow iyo ma naqaano buu yidhi macnaha. Yani waxaynu waa serious buu kala jeedaa ninkaayo. Waa sababtaad arkaysa nin baa la iska laadayay oo ciyaar saaxiibtinimo iyadoo la ciyaarayo. Ma ciyaarta waxay ciyaar yaab badan. Waan ku shaada kor waxaan ku yidhi Arsenal iyo Manchester United kama dhaxayso friendly, dagaala ka dhaxeeya, way ishagardaameeyaan, way xifaaloodaan, waa hariifo isku yihiin. Wataan ku dhahay labadan u soo fiirsadaan ku yidhi waa kaa. Xitaa bal waxaad arkaysaa taageerayaashooda oo isdagaalaya, labada dhinac feer iyo farlaab bay iskala daaleen ciyaartii Mareykanka ka dhacday. Xataa waxaa la arkayay commentatorkii ama tabiyii ciyaartaas ee Arsenal iyo Manchester u dhexaysay oo waxaa la arkayay caya Havertz. Havertz ciyaartii xal uu ku dhex dhumay, waxba kamaanu keenin runtii. Waxaa la arkayay tabiyii ciyaartaas ee Manchester kanalkeeda Ben Tierney oo.
La weydiinaya su'aal ahayd, yaa bal hadda tababaraha Manchester ahaan, hadda tababaruhu Arsenal ahaan lahayd, maxaad caawa samayn lahayd? Wuxuu yidhi Kai Havertz ciyaarta ka saari lahaa, waxba kuma meesha yiri, macnaha waa zero. Maalin saasaa loo caayay, kadib wuu wacdareeyey maalin MLS gool uu ka dhaliyay runtii kooxda lala ciyaaray MLS gool ka dhaliyay. Haddana waxa uu ninkan leeyahay haddaan mid ciyaarta ka saari lahaa kan baan ka saari lahaa, wax meesha kuma hayo. Marka wiilkii Arsenal xitaa yaa waxa weeyaan waa la forjeeyey. Marka Manchester Arsenal madaxay ka gashay xalay diiqyeerkii. Wararka kale waxaa ka mid ah Paris Germany ayaa la sheegay in ay kooxuhu bilaabayaan inay la hadlaan. Isbuuca dan waxaa la sheegayaa inay kooxuhu dhan wadaxaajood la galayaan oo dhihi doonaan warhay maxaad haysiin, Chelsea ku jirta, Carabta ku jirta, Real Madrid ku jirta. Marka isbuuca dambe waxay u socotaa leey in wadahadal ay la yeeshaan kooxaha oo dhan oy Mbappe u bandhigayaan oo ay leeyihiin naga gata ninkan, ileen Carabtu waxay doon ninkan iibiyaan intuu free laxaga dambe ugu bixi lahaa. Xataa waxay warku sheegayaan Mbappe hadduu bixi diido in keedka loogu dhameynayo. Koley Madrid waxay ku maqan tahay ninkan inay dhiiqadan ka bixiyaan bay doonayaan, ilan wuxuu u dhibaataysan yahay iyaga dartoodo. Heshiis buu la sii gaaru leeyahay xagga dambe free ku imaanaya, Carabtan lacag ha igu gadan camal. Carabtan waxay leeyihiin waryaa Madrid u danaynaysaa yaa. Haddaba ninkan waa ninkii Arsene Wenger ku dhawaaday 2007-dii Mbappe. Wenger weligiis wuxuu dhihi jiray mataqaana hebel aan ku dhawaaday, hebel aan u dhawaaday, reer aan rabnaa, iyagu waxay suuqa ahaan jireen aan rabnaa. Arsene Wenger inta ciyaaryahan uu ku dhawaado Arsenal keeni kara inta kuma yaalaan. Messi ku jira, Cristiano Ronaldo ku jira, Mbappe ku jira, Yaya Toure ku jira, waa rag fara badan. Weligiiba ciyaartoy buu lumin jiray. Harry Kane kan iyaga xaggooda soo maray. Waxa leeyahay todobadii Arsene Wenger baa isku dayay ninkan inuu kooxda Arsenal keeno. Xataa wuxuu la kulmay hooyadii Faizo ayuu la kulmay. Ha habartiis Faiza la yiraahdaa. Waar waa ninka xataa Arsenal berigaas 27 jeer bay Mbappe siskaas daawadeen, qiimeynayeen, qiimeynta ku dheeraadeen, 27 jeer ay daawadeen, ninkiina ma qaadan. Maanta waa ninka suuqa yaalla. Waxaa la sheegay hadduu tiim ku beeri lahaa uu jecel ugu beeri lahaa oo Premier ka tirsan Arsenal buu ku beeri lahaa. Haddaba kooxda Sacuudi Carabiya ayaa xataa ninkan xiiseynaya, sida kooxda Al-Hilal oo ninkan usoo bandhigtay heshiis sanadkii ku qaadanayo 173 milyan, waa mushaaraad kii Ronaldo kale. Yaa waa ka arrimaha ku aadan Messi ciyaartii ugu horreeyay Mareykanka waa tuu goolkii ugu horreeyay dhaliyay runtii, waa tuu dhaliyay goolkiisii 700aad waayihiisa oo aan rigoor ahayn, 700 oo saafiya. Asagu wuxuu dhaliyay 800 iyo ka badan oo gool buu dhaliyay runtii, laakiin 700 oo non penalty buu dhaliyay runtii. Ciyaarta wuxuu ka sameeyay rikoor inuu yahay ninka bulsiyoonka ugu dambeeyay u dhaliyay Miami, kii u dambeeyay bishi Messi u dhaliyay, kii u dambeeyay Barcelona bulsiyoonka la Messi dhaliyay, bulsiyoonka ugu dambeeyay Argentina u dhaliyay isla Messi dhaliyay. Marka Messi waa tuu shuquleeyay runtii dadkii waaweynaane, fanaaniin iyo mas'uuliyiinba ay kasoo qayb galeen ciyaartii ugu horreysay Messi. Waliba kooxdiisii uu u adkaaday ciyaartii ugu horreeyay 11 ciyaar oo in Miami adkaan buu xataa u adkaaday. Laakiin ciyaartaas wax shoog baa ka dhacay oo la leeyahay runtii saameynta Messi bayna ka mid ahayd. Saameynta Messi waxaa ka mid ahayd ciyaartooy Miami ka tirsan oo keedka Messi la fadhiyay. Waxaad arkaysaa Messi kursi kor uu ku fadhiyay, saan buu soo kursiga inuu saan u yeelay si goodku si cariir ugu daawan saan ugu fiirsado. Waxaa ka mid ahayd Messi ciyaartii ugu horreeyay inuu bulsiyoonka fantastiga dhaliyay runtii. Waxaa ka mid ah ciyaartiisii ugu horreeyay Messi Miami oo $30 lagu daawanayay ciyaarteedii ayaa lagu daawaday habeenkaas Messi oo xataa keed kusoo bilowday lacag 400 $500 lagu daawaday. Xataa ciyaartooy ka tirsan kooxdaasu ayaa garoonka ku dhex matagay. Jamaahirtu waxay leeyihiin bareesharka inuu goodka la ciyaaro, goodka inuu la ciyaaro midaa ka keentay oo uu la xamili kari waayo ciyaartooyga kanu garoonkii ay wixii meesha ku fardhiyay ku farjiyay waa kaa. Messi waa sida Ibrahimovic oo kale. Ibrahimovic seasonkiisii ugu horreeyay ama kulanka ugu horreeyay uu u ciyaarayay tiimkii Mareykanka, intuu goolka u bareejeeyay oo 40 yaar meel u jirto goolka intuu ka bareejiyay ayuu yaa goolka guushan u dhaliyay xilli dambe. Laakiin Messi daqiiqadii 94aad buu u guuleystay kuwa kahayo. Marka labaduba ninba furitaan weyn bay ku sameeyeen halkaa. Kooxdii Ronaldo way daldalanayaan ciyaartooy, iminkuna waxay la wareegeen Alex Telles oo ay soo bandhigeen, Isla Domani daba ordayaan waa ka. Ismaaciil Saarna waxaa la sheegay Olympique Marseille inuu xaggeedii qabtay oo uu la heshiiyey runtii. Waa ninkii Maane ay wada dhasheen, yacni isku dalka ay ahaayeen. Galatasarayna waxaa la sheegay laacibkeeda Oliver Zaha inuu free ugu beri doono kooxda Galatasaray oo iminku wada hadal ay kula jiraan. Wali Newcastle way is adkeynayaan, iminkuna waxay gacanta ku dhigeen Harvey Barnes oo kaga yimaaday kooxda Leicester, waa in cajaa'ib ah. Waxay ku soo laabtay Champions League markii ugu horreeyay Newcastle 20 sano kadib ayay ku soo laabteen. Ross Barkleyna waa kanoo yaa birqaad buu noqday, laakiin hadduu mar ciyaartooy damiin noqdo wareero su wareero weeyaan. Waa ciyaartooygii hore Everton mar laacibka ahaa iyo Chelsea, Everton laacib ku ah isaga. Jim Lee buu noqday baraha bulshada markaan soo dhig anigu xataa markaan waxaan niyadda ka heli mataqaanaa bir qaadiyaa ama bir aanu qaadinaa. Qof hadduu mar wareero Waa suu u wareeray. Qof hadduu dami mar noqdo waa suu u damiino, ma soo laabtaan dadka qaar. Kutiinta ugu dambeeyey suu u wareeray, luu u wareeray. Yaa Dele Alli suu u baxay ku maqan yahay. Kan waa ujeedaa laacib waa jiray Ross Barkley oo Everton u ciyaaray, canug yara saas dadka yeeli jiray, wareysan jiray. Marka ninkan oo Jimmy baan arkay oo gym ku jira, wuxuu imika u ciyaaraa koox Faransiis oo Nice buu u ciyaaraayo yaa, laakiin waa wareeray, weerarka ka tambadiyo. Marka kolley waxyaaba ugu waaweynaa maqaarkabay kuwa ka ahaayeen saaxiib yaal. Kolley waxay kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan ciyaaro. Kolley saacadaha habeenka caawana diiqyeerka waxaa lagu wadaa inay dhacaan cayaaro xiiso badan baa lagu wadaa. AC Milan iyo Real Madrid oo kale waxay ciyaari doonaan ayaga subaxnimada bay ciyaari doonaan 5ta subaxnimo, goor hore aroor hore bay ciyaari doonaan. Liverpool qudheedu way ciyaari doontaa. Waa ka suuqa iibsigu ciyaartooga waxba waa kolley Liverpool inay weli Lavio daba ordayaan maadaama ciyaartooy ka baxayaan. Arrinka Mbappe war baa kasoo kordhi kara saacadaha soo aadan xilli walba. Kolley waa wayaan maanta dhaqdhaqaaqu suuqu waa intaa. Arsenal waxeedu waa dhan, waa isku dhamaystiran og tahay. Tottenham iyo Kane dhaqdhaqaaq baa ka jira halkaa oo Munchen inay qaadato ninka ay isku dayaan. Kolley City suuq baa u harsan, kuwaana ka tegi kara, kuwaana ka bixi kara. Man United weeryahan iyo qad dhexe still. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.